طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin sana asxaabta meel kasta adduunka ka joogtay. Maanta asi maxaa waa iska qandhayahay, waa iska xanuunsan yahay, kor ii qaadaa liidhahay, kaamirada aduubeys xataa itusaa liidhahay, waa oyna, ma fahanteen? Kastoo qandha qandhaa haysaa maanta ee lugta iyo meelahaas xanuunaysa umaleyn. Marka xafaayad loo xiraayo xataa hal lug markii kor saas loo qaado wuu oynaa. Maanta wuxuu rabiyaa kor kor kaloo rabiyaa, ma fahanteen? Maanta maalintiisa waaye. Salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa fiicantihiin. Soo asin waa biyo furfuraya dhaafe. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan sheego sida asxaabta la wadaag, maadaama ay tahay Ramadaanka oo ugu horeeya bis gabagabo maraayo, 10-ka hore oo dhamaaday, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe aa hartay. Waxaa jeclaystay inaan la wadaago fikirkiina, idinkana inaa comment iigu soo gudbisiin, maadaama 10-ka hore oo dhamaaday oo 10-ka horena routine ii soo gelinayay. Waxaa jeclaystay inaan ii weydiiyo, routine maa wadaa mise barnaamijyo kala soo duduubaa, mise barnaamijyo kala idin soo gelinaya oo kala duwan, mise ilaa Ramadaanka dhamaanaya, mise ilaa 10-ka dambe ama ilaa 10-ka dhexe routine ani wadaa? Idinkana comment iigu soo qortiinaa rabaa. Ninka sida caadada ahayd, ninka meeshaan hool qaran ku haya. Marka asxaaba, insha Allah waan sugaa, comment iigu soo qora sida jeceshiin, routine maan ii wadaa. Asxaabta usoo diyaa dhaha, maybe ina ku caajisin laga yaabaa, yaa khayo laga yaabaa dhe maalmo routine le maa wadaysaa. Marka isoo sheegay, comment iisoo qor, routine maa wadaa mise barnaamijyo kale idin soo gelinaa oo kala duwan? Insha Allah idinkaa idin sugaya, comment iigu soo qoraya. Sida caadada ahayd duhur la soo degta, alxamdulilah. Sumaya waay maanta maalinteeda, iyada xaafadana sameynayso walaa qolalka dhan dhammaan iyadaa ku jirta. Iskoobeeda xaggaala ujeedin daashka iiga bilaabaa dhaa meeshaan howl ku qabanaya. Maanta waxaa bocorka meeshaan yaalaa. Bocorka waxaa hooyaa rabtaa, hooyaa jecel, maadaama maanta ay tahay maalinta asiim maalintiisa waaye, yani maalmaha maalintiisa ay tahay. Ani howsha laga yareeyaa because ani loo rabiya inaan jilba aa saaro, inuu igu oyna agteeda inuu soo fadhiisto. Marka hadda waxaa sameynayaa bocorka hooya ay jeceshahay, bocorkanita hooyaa jecel, bocorka bocor macaamiya maxaan ku ogaa. Anigana maanta sidoo kale jawigeyga wuu qaldan yahay, mood qaldanaa kusoo kacay saaki, waxna ma iga haleysnaa, waxna ma aqaani. Dadka saas aa ahaa marmarkoo mood qaldanaa kusoo kacaa subaxdii, ani dhan gafuurka ii taagan, ma fahanti? Maba ogibo wixii igu dhac xataa ma ogi. Marka maanta an xataa moodkii waa iskasii khaldanaay, asiibna maanta waa iskasii qaldanaay, aniga dhan si kala ahay. Hooya waxay dhahday bocorka noo samee maanta, sambuus iyo bur iyo bajiyo waa laga qaliyay, ma fahanti? Waxay dhahay sambuus iyo bur iska dhaaf. Ninkii waa kana waa iska mashquuliy, waa dhedheelsiiyey asi. Markaa la dhedheeli anina waa iska qoslay maayna maanta dhan waa iska buurka iska taagnay. Haddana marka haddana adi mood qaldan aa kusoo kacdid oo haddana oo asiim oo ama wiil aada ama baby aada haysatid oo kaa kastoo kaa xanuunsan yahay, haddana kastoo murug murug ku qabanaysaa, mogtahay? Alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Waxaa la carabta waxay dhahdaa kulli yawm mush ciid, maalin kasta ciid maahan, marba mood qaldan aa kusoo kacaya. Laakiin alxamdulilah, marba maalin jawiga waa si maalin maalin waa la farxa, maalin alxamdulilah wax manay qaldano bis, laakiin maalin kastoo isku mid maaha. Marba maalinta waxaa nuuc kale aa ku arkaysaa maalinta. Af Soomaaliga iskaga dulqaata, ma aqaaniye lahjada saayiga asxaabe. Marka alxamdulilah, idinka dhan dhammaantiin waa nii mahad celinayaa. Videoga liketiisa aa siinosiin iyo sharekiisa, walaa aad iyo aad waa mahadsantihiin, maasha Allah. Goor walaashay ee iyadana halkan ka salaamaya oo soo dhahday Amiir videoga markasta like ku saara. Thank you so much. Idinka dhan waa nii mahad celinaya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Liketiin iyo wixiin wallahi waa arkaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan 500 aa gaarno. Marka insha Allah idinkaan war sugayaa, routineka maa noo sii wadaa mise maxay ahaydee videoyaal kale ama Team 27 ama videoyaal kale, challenge ama waxyaabo kale aa idin soo gelinaa, mise routineka sii wadaa? Idinkasaa jeceshin iisoo sheega insha Allah. Waxaase asxaabta weydii maanta wixii la sameynayo. Waa kaas ninka asiima lahayn agteeda oo fadhiya, waa ujeediin. Markii wax loo ooynayaa xafaayadda maanta ku arkay, xafaayadda markii aa ka bedelayo ama waa kasoo dhaqdhaqaayo, markii lugaha kor inaa loo qaadaa la rabaa, mogta? Xafaayadda loo gelinayo lugaha kor markaa u qaadaa, wuu ooynaya, wuu ooynaya, yani zaaid lugaha ma loo kor qaadi karo. Marka alxamdulillah, Ilaahay caafiya saan oo wax kasii bedeli waayen. Insha Allah waxaa rajeynaya in haddana istaalka aa geeyo. Bocorkii aa gogooya haddana saarayaa, carab carabtiis iyo wixiisii iyo ku dardaraa. Markaa ku dardar aa saaray, Sumay waxaa arkay oo qolkeeda dariishada aa furnay. Waxaa la sugbo routiinka taa ku daraano dariisha fur, dariishaha adidoo furnayna arkay. Aftiinkan kaamirada inay saan ee tahay maba ogeenba. Markii dambe aad duubi lahay arkiba kaamirada dhan waaba ii qaldaneedba, aftiinka wax dhan viewga waa arki weysay. Qolkaanid waxaan igu dambeysay habeenka idin soo gelinaya. Soomaali ma arkin habeenka markuu yahay qurux yahay.
Isuzu viewgeedana waa kana, qolkeeda dariishadiisa waaye. Dariishadiisa intaasay ku aadan tahay. Sartaasiita hadda haddii la dhisi lahayn KLCC la arki lahaa, sartaasa KLC qarinayso. Waxaa waaye anigana maanta sambuus iyo waxbaa liiga khaleeyay ku dhahayno, maadaama maanta oo kastoo xaaladda ay dhagdhag ahayn, sambuus hooyo iska dhaaf ay dhahday iyo bajiyo waxaas dhan sameynay, baasta iyo waxaa laynoo sameey, baasta iyo chicken iyo suugo iyo waxaas iska afureena iyo waxyaabo iska yar yar ayaa lagu afuraa, ma fahantay? Marka waa kana ninka Asiim ahaay, kastoo madaxiisa biyo kusoo shushubay, biyo kusoo shushubay tartiibkiisa, maadaama qandhada way ka degaysaa haddii biyo lagu soo shushubano ilmaha. Intii iska daba wareegaya wax raaraadinaya ku dhahay, samboorkii uu kacaybo. Samboorkaneet waxaa waaye wax yar hadaa wax oo carfiyo ama barfuunka aa carfiyo ama wax aa carfiyo waa igu kacaale. Kaniini anoo cayo xataa waa igu kacaale. Haddana baahi ma u fiicna samboorka mugta, anagana waa soomanahay. Marka Asiim barfuunkiisa kastoo haddana uu igu kiciyay aloorihiisi. Barfuunkaneeti jiko meesha waxaa kasoo gaday oo caruurta waxood lagu gadaayo. Barfuunka zaaid u fiican yahay, beel waa ilmaha way jecel yihiin. Xataa markii lagu buufiyo xataa, laa ilaaha illa agtada inaad katid xataa ma jeclaanaysaa kule. Barfuunkiisa waa kana, wuu jecel yahay xataa as xataa ujeedina. Jiko waxaa waaye Itaali ma laga leeyahay, ma aqaan, meelahaas laga leeyahay. Magaaladeena waa ku yaalaa, magaalo meel kasto ay wax ku leeyihiin. Marka afurna insha Allah waxaa rabaa meesha adna iina kadis aa uga aasto, aa ilmaha aa dhex geeyo, because maanta kasta oo asina anaga aa mashquulino, ilmaha anaga isku mid manihin, mogtahay. Markuu ilmo ku dhex jiro qoslaa, wuu booboodaa. Anaga waxaa jeclaysan, waxaa isdhahay hooy, waxaa dhahay meesha ilmaha geena, waa dhedheelsiinoyaa, xataa waa igu fahmi, xataa waa dhedheelsiino iga khalay. Hooya akhaya, waxaa dhid ciyaar maana lidhumaya hay kaalo dhedheelsiinaa, naag oonaysa iska dhigaa, waa laga furaa indhaha, waa lasiinaa. Waxaa dhahay hooy, maanta waxaa geynaa meesha adnaa kadis ugu aadayna, dha ilmaha dhex geynaa maanta. Markaas ilmaha hadaa dhex geeyo wuu isbedelaya, because asi dhan si kale waa, ma fahanteen? Markaas waxaa waaye afurkiina la gaaray, maqribaad iska dugtay, asigana waa kana cuntadiisa iska siinayo, cashidiisa. Markoo casheeyana waxaa la geynayaa xaafadda adna. Aniga hadda iska afuroynaa. Cimraan ayaan taaniitay, asxaab oo bartay, asxaabtii oo kasoo afuraa. Anaga maba nola afuro, anigii Suusu iyo hooyo iyo Asiima isla afurnaa. Asiim inkastoo oo soomeynin, haddana still oo noola afuraale, maasha Allah. Chickenkaa la keenay hadda. Hooya waxay dhahaysaa, "Chicken maxaa u duubeysaa?" Leedhahay, "Chicken maxaa u dalabtay?" Waxaa dhahay chicken oo yaal maa, haddana chicken kala dalbiya. Chicken keenid inaba caadi maa, Texas chicken aa la lahaa, Mexicana iskal, meel kasta oo ku yaal, maybe Mareykanka ku yaala umaleyna. Waa afurni, saa u socon. Markaa afurni, saas afurka ugu qaadna guriga adna aasan naahido qoslayso, ay amiiray maati igana surprise u aadma filayna ku dhahay, maasha Allah. Asxaaba, insha Allah kheyr caafimaad rajeynaa meel kasta adduunka ay joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Like videoga ha ka ilaawin, subscribe ii saar insha Allah. Asiibna waa kana cidiisoo dhexgale ilaa hadda markii hataa wuu oynaya, ma jeedtiin? Xataa ilaa hadda moodkiisu qasanya, laakiin marka dambe moodkiis fiicnaa. Asxaaba, bye bye.